Dad badan oo saaxiib bay ahayn, markii bacdan nolosheeda kusoo dhamaatay waa ii kala tageen. Xataa xaaskii aniga aan qabay markii bacdan kusoo dhamaatay nolosheeda waa iiga tagtay. Xanuunkaana 10 sano eh. Naagna kolley waa la ogyahay, ma ogtaa, nin caafimaad qabay rabtaa, nin xanuunsan naag rabto ma jirto. Markaas igu dhahdeen aniga waad ilu goonaysaa, fasax dee, nin caafimaad kasoo dhow yaha ma tihid. Fasax dee, nin caafimaad kasoo dhow yaha ma tihid.
Ninka dhalinyarada Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafimaad taama ku siiyo saaxiib. Laakiin asxaabta iyo xaasba marmarka qaar waxaa kuugu darsamaya inaad xataa faamilkaaga ku weydo, ehelkaaga ku weydo, dadka kuugu dhow ku weydo. Waxaana runa Soomaaliduna caafimaadka isku jecel yihiin. Intaad caafimaad qabto cid kastaa wada ku rabtaa. Wuxuu yidhi xaaskaygu imaysa dhihi jirin hadallada, laakiin markii dhaawac i gaaray waxay igu tiri caafimaadkaama soo dhowey, fasax. Taasi waxay ku caddaynaysaa dadkeena Soomaalidu keliya inay caafimaadka isku jecel yihiin. Inta caafimaadka ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo, intaan haysanina Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Fideogaa saaxiib yaal meel dheer gaarsiiya.